This drama ka socota social media xabad kama barano. Wax allaala wixii fuusta adduunka lasoo riixi jirana waxba noogama siyaadaan. Anigaygaana ka mida fuustooyin badanoo lasoo riixaan dhiiqa ku galay aniga, sababtoo ah laablakac. Okay, waxyaabaha qaar oo fuusto ahayn oo dhacdooyin sax u dhacay ayaa jiro. Meeshaa markii la keeno, markay laba qof arrinta u dhaxayso, waa inaad caqliga Ilaahay ku siiye aa kaashato, aa wax qiimayso, qaladku meeshuu ka jirana aa fahanto. Laakiin idinka munaafiqiinaad tiino, inaa wax fahamtiin dhan ma jeclidina. Qadan Qaran mi maqlaysin? Mi maqli hadda? Mi maqlaysin? Dhegama leedihin. Qadan Qaran iyo wiilka yar Qooqaaga maa la dhahaa. Horta magacaas Qooqaagana waa la yaabanahayba. Qooqana maa laga wadaa? Aryaadha, magaca Qooqaaga ma Qooqanaa laga wadaa? Anyway, waxay ka wadaanbo Qooqaaga waxay ula jeedaan baree Somaliland ayay ka kulley u baxshaan, asagoo la baxyahay waa asay jirtaa. Horta meeshaan waxa ka dhacay laba qof oo aad isku taqaaneen oo aad isku barateen, oo hooyo ilma dhashay, guri buuxa ku jirto, wiil yar oy ehel yihiin oo la deganaa, ood isku barateen waayo. Horta labadan qofood garta markaad gelaysid, marka arrintii markaad aragto oo aad dhagaysato, qof walbo waxa uu ku qaldan yahay inaad farta ka saartaa la rabaa, laakiin inaad qof korka ka fuusho ood qof iska dulmido ma aha. Haddaba gartaan anaa kala goyha, si fiican ii dhegaysta, shaashadda garaaca, yaan ida caayine. Waxaan idiin sheegaa saddexaan u dhigaa saddex. Mid waxay noqon doontaa talo ku socoto Qadan Qaran. Qadan Qaran aniga isma naqaano, weligeen islama hadlin, isma baranin, halow isma dhihin. Reero social media oo dadka social media iska baran karaan nama ahayn oo mahan sooma galo mahan. Markii saan wax u jiraan unbaa laga yaabaa inaan idhaahdo alla ilaah tan, bal adna wixii ra'yigaaga ku biirso. Talo Qadan Qaranaa siinaa. Labadoodana sidaan u arkay, sida wax u jiraan, pictureka aan u jeedno, waxa dhici karo oo meesha ku jiri kara, laba qodobna waa uga hadli doonaa. Midna waxay noqon doontaa talo oo Qadan Qaran ah. Dhagiina iyo fura mugga, may maqlaysiin munaafiqiintayda caashaqa? Marka Qadan Qaran advicekeeda xagga ii dhig, laakiin waxaan idiin sheegaa, waxaan ku hormarayaa ayadii wiilkii arrintaa ku hormaraa arrinta. Walaalayaalow, gurigaa ku nooshahay, hooyadaa ma laha, aabbahaa ma laha, labadii ku dhashay gurigan ma laha, qofaa qaraabatihiinaa la joogtaa. Qofkuu doona ha ahaado, ama habaryartaa ha ahaato, ama eedadaa ha ahaato, ama cousin kore ha ahaato, iyo relative iyo qaraaba ha ahaato, adigu qof qaraabadaada had la joogtaa. Gurigaas adiga ma lihid, qofkaa la joogtana qaraabaa tihiin, ama xigtadaada dhow ha ahaado ama xigtadaada shisho ha ahaado. Kiina waxaa dhacay abaayo, TikTok igala soco, haddii soo wacee. Waxaa dhacday gurigaad joogtaa, qaraabadaada joogta, qaladaad inuu ka imaanayo, ciyaalka ku nool inay qaladaad kaa galaayaan oo wax dhacaayaan, in wax yar lagu buusaayo, in wax lagu geysan karo, waxaasoo dhan inay dhici karaan. Wax nagu cusubna ma aha, wax weligeed soo dhici jira. Waa qofaan gurigiisa joogin ama aan waalidkiisa la joogin. Qalad kastaana lagaa geli karaa oo meeshaas aad joogtid qalad kastaa ka dhici kara oo familka aad la joogto ilmahoodu kaa geli karaan. Bal waxaaba sii dhici karta xataa qofka guriga iskale oo mas-uulkaa xataa inuu kugu xadgudbo oo wax dhacaan. Waa wax caadiya. Eedooyinka la sheegaa laga tirsadaa oo waa la qabaa la dhaho. Waxay ii soo wacayaan? War maxaa ii soo wacaysaan? Raalli ahaada. Eedooyinka aabbuhu qabaana laga tirsadaa. Habaryaraha qaarkood xunaa la sheegaya. Anigu habaryar xun kolley anigu shuqulkuma lihi, Habaryar xun weligay ima soo marin. Sharka cawdu billah. Habaryar aniga waxaan u aqaanaa hooyo, laakiin eedooyinka inta badan waa laga eed sheegtaa. Qaraabada dadka oo dadka qaraabada ay yihiin ay la nool yihiinna waa laga eed sheegtaa. Kiinay emergency maa jiro abaayo? Wasaaba iga soo wacsaa. Kiin maxaa dhacay? Ma ka qabanay, waa kugu soo celiyaha. Kiin inta igala soco masab dhabantaa adiga Nairobi joogtaa kaasantayda waaye. Marka walaalayaalow, guri adiga ah walaalaha kula dhashay iyo hooyada iyo aabbaha aysan lahayn inay wax ka dhidhici karaan waa laga yaabaa, wayna dhacdaa. Weliba fiiriya, weliba waxa hadda wiilkan ou tirsanayey ou sheegayay wax ka foolxun oo ka badan oo ka daran aa dadka qaarkood ku dhaco. Asaga wixiisa basiiday ahaayeen, iqarsayba ahaayeenba. Wax ilaa iyo heerka hadda arrintan gaartay la gaarsiin karo maba ahayn, sababto anigu lifekiisiyaan daawaday, aniga lifekiisaan dhamaystay. Meeshaanaan aadaha idha aadina itiri. Wiila igu yidhi gurigaan goor damba ma imaa kartid. Waxyaabuhu wiilku noo sheegay waxyaabo ilaa ay heerkan gaari kara maba ahaynba. Dadaa lagu takrifalaa, guryaha lagu dhaqdaa, guriga lagu soo xidhaa, la abiyuusaa, laguma samaynin. Nin baashaalaayo, caan noqday, faamilu ku faraxsan yahay iyo gabar eedadiisa la jooga ahay. Marka arrinta heerka oo isagu gaarsiiyey, meesha lambarka uu ka garaacay iyo waxa ku dhacay ismalaha. Waxa uu sheegtay wiilka iyo meesha uu ka garaacay ou gaarsiiyey isma laha. Horta waxyaabaha ku dhacay markaan dad waaweynaan nahay aan qiyaasnana, Qadan waxaa laga yaabaa inay wax yar cadaadisay, inay sida ilmaheeda kale u canaanato u canaano istiri, inay si gaara xil isaga saartay, inay wax yar cadaadisay, ilaalis yar ku samaysay, dhaqdhaqaaqiisa inay koontarooshay. Asaga naftirkiisuna heerka bahashan ou la gaaray labay mid tahay. Aryaada labay mid tahay: codka la duubay, hooy ayadoo la dhahayo la duubay. Waxaasoo dhan markaan qiimeeyey, waxaa ii daran keliya inay gacmo saddexaad ku jiraanoo cunugan gabartan dhulka la jar la yidhi. Wijis anigoo weli uga cududaarayaa, wuxuu ila yahay nin xoogaay caqli badan, laba asagoo caqli badan qaladka ka dhacay cududaar waa usii samayn karnaa, oo ah kow, asagoo caqli badan waa yaryahay. Yaraantuna waa tii aad inay jiraan oo lagu soo adeegtay cunugan oo intii Qadan lala joogay ee lala hangout garay ugu soo shitaaray oo ilaa iyo heer social media ceebee dad yiri inay jiraanna waa laga yaabaa. Ilaahayse kama dhigo inuu asagu iscaburiyey oo sidan inuu wax u dhiga ee la noqotona waa laga yaabaa. Weliba annagoo u cududaarayno his 19 years old or 20, labadaasoo mid jiraa. Yaraantu waa cudur laga koro waay. Ninkan waa caqli badan yahay, aftahan waaye, laakiin still wiil yar waaye. Markii la fiiriyo social mediaha, dhallinyaradaas ay faa'iido ugu maleeyaan, libaax lagugu dhufto, faalo aa heshid, moor aa qaraxdid, waxyaabo badan asagii oo caqli badan waxyaabo yaryar oo faa'iido u arki karaa.